Xisbiga dulmiga iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa awoodnaa raggaas inaan iska qabano. Managa xaniyo badna, managa hub badna, wax ayna dheer yihiin ma lahan. Waxa keliix aan rabnaa, muwaadiniinaan nahay, sharciga inaan ku kala baxno. Madaxweyne, madaxweyne.
Waxaa naloo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiinna wax xaquuqa uusan lahayn.
Waxaa noo yimi niman leh madaxweynaha dhulka na soo siiyey, federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimankii dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea ku sii biiray.
Laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Qoysaskan oo degan Xayaad, Muusaaley, Jabadgeele, deegaanadani oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ayaa cabasho xooggan ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in dhibaato xooggan oo isugu jirta jirdil, dhibaateyn iyo weliba barakicin ay ku hayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay u isticmaalayaan shaarka dowladda, sidoo kalena ay doonayaan in si qasab ah qoysaskani ay uga barakiciyaan dhulkii ay muddo dheer ku noolaayeen, iyagoo aan haysan wax sharciyad ah, keliyana ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay soo siisa dhulkan. Qoysaskan ayaa tilmaamay inay dhulkani yihiin goofaf ay ka dhaxleen waalidkooda, sidoo kalena ay u haystaan dukumiintiyo caddayn ah oo dhammaan ay ka haystaan dowladihii dalka soo maray, sidoo kalena aysan aqbali karin in si fudud ay uga guuraan ama ay uga barakacaan dhulkii ay dhaxalka u lahaayeen.
Waxaan halkan u joognaa oon u kulannay cabasho dhibaatona lagu hayo, burcaduleed ay nagu hayso, oo taariikh aan weligood la arag dhigay oo shibil shibil dhacaya. Waa la arki jiray dowlad samaynaysa inay dhul wax ka beddesho, wax ka qabya ahay u dhammaystirto, magac uu lahay magac kale ugu beddesho, waa la arki jiray. Waxaa dhacaya annagana dhacayoo nagu soo duulay niman khabiil ah oo shibil ah, oon dowladnimo cuskanayn, oon shuruuc ay nagu haystaanoo annaga iyo ayaga naga dhexaysa aysan jirin. Intaasoo maran qabannana dowladda Soomaaliya waxay noqotay qof dhegala adoo u qawday, qof indhala adoo u qawday, qof dareen la oon rafashadaada dareemayn adoo u qawday. Waxaana ka koobannahay ilaa 30 goof. 30kaas goof waxay ku yaallaan Xayaad, Muusaaley iyo inta ka dhexaysa Jabadgeelle. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin inay leeyihiin dukumenti sharci ah. 20,000 oo qoys in ka badanaa degan. Dukumenti sharci ah oo dowladihii Soomaaliya militarigii laga soo bilaabay ilaa maanta ay u jareen. Inta nootaayo oo Xamar ku taalla ama Afgooye ku taalla ama Ceelasha Biyaha ku taalla, dhammaan wareejintiisu kaydkooda ku jirto, sharciyeyntoodu kaydkooda ku jirto. 20,000 oo qoys meel ay degan yihiin haddii lagu dhufto shan qof keliya, waxay noqonaysaa 100,000 oo qof. 100,000 oo qof inay qaataan oo ay dhacaan dad yar oo tobaney 20 ruux aan ka badnayn, inay inta ku soo duulaan yidhaahdaan xaquuq ma lihidin. Waxaa naloo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiinna wax xaquuqa uusan lahayn. Annagu haddeer mid ayagu ay sheegayaan laakiin aanay cidna tusayn oo aanay oggolayn inay fagaaraha keenaan oo aanay oggolayn in kaannaga iyo kooda loo garnaqo ayay hoosta ku haystaan. Habeen walba mid rag cusub ku soo biiraa. Hadalkanagaa hala dhegeysto, jawaabta ku aadana ciddii mas'uuliyad qaado kutub martay, Ilaahay darti u martay oo tiri Soomaaliyan madax u ahay, cadaaladana ku maamulayaa tiri, waxaan ka rabnaa inay hadalkanaga jawaab ka bixiso, hadalkanaga inay jawaab ka bixiso.
60 sanaan jiraa, waxaana joogaa toddoba fac, sideed fac, toddoba fac aan ku noolnahay goofkanaga. Dukumenti uu noo leeyahay ilaa reer dowladood aan dowlad kasta aan soo marnay, cid kasta aan la soo dhaqanay, la soo marnay, nootaayo kasta laga wareejiyey. Toddoba fac annagoo ku nool Maanta 20,000 oo qoys goofahayni dalkeenni aan ku wada noolnahay maanta dhahaya anigaa dhacaayo, dowladaa ii dowladaa iga dambayso anaana dhacaayo. Waxaan hore u maqlay ma aha, waxaan arkay ma aha, waa la yaabanahay, waxaan weli aragnay ma aha, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Ilaahayna wuxuu nagu og yahay maalinkaan ahayn waraa ka dambay doono haddii dowladda sharafta le aysan naga soo gaarin. Waxaan rabnaa dowladda sharafta le inay naga soo gaarto arrintayna ay ku soo baxdo, ay arkaan. Annaga waa bannaankan waxaan u taagannahay inaan dhimanno.
Dhulkaasay dhul 20,000 qoys degan waaye, Alxayaat iyo Jabadgeele ilaa Muusaaley. Waxba nasiib dare atee dad oo Soomaali ah isku luqud ana in dhulkayna iyo sifa oo sharci ahayn in ka qaadadaan waa gardaro, haddana garab og waaye. Wax badana cawasho una hajeedini. Tan kale, waddanka mas-uul baa leeyahay, mas-uulka federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mayba ka leeyahay waddankan madaxweyneha ka naqatay, horahan ka naqatay, haddana madaxweyne ata, mustaqbalkana may rajayaasa inaa madaxweyne aad ka naqata. Mayba waa ficilkan ka hortag iyo ka tawtag waaye. Markii dhiigdaadada gacmoo laisla gala in markaasay in waa wax ka qabashada eedan adagta, dhibaataha ka socota dhulkan. Mayba waa sharciga dadkan haysadaan, dadkan waa dad masaakiin ah, dhulkaanay markii hore gadadaayaan hasa.
Waxaa noo yimi niman le madaxweynaha dhulka na soo siiyey, federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimankii dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea kusii biiray, toddoba kooxood oo koox waliba gaarkeeda jidinka waxay mariso doonaysa. Yaa nimanka dhulka le waa nala soo siiyey la socda. War waxaa lagu soo siiyey aan kula aragnee keen. Annagu waxaanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre ilaa madaxweynaha shaqaynaya dukumentigiisii baanu haysanaa inta ka dhexle. Xasan Shiikhaan ku soo siiyey aad leedahay dhulka waa i soo siiyey, dukumentigiisii baan haystaa xilligii hore uu shaqaynayey. Wax ayna tuseen iyo wax cagaf iyo ciidan unbay nala soo galeen. Waxaan codsanaynaa madaxweyneha, waad hawlo badan tahay, been fariinkaas adiga loo been fariin magacaaga waxa lagu hadlaynayaa nalagu baabi'inayaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dirtid. Hay-ado kaleoo dowladeed baa jira oo ku hoos yimaada, iyaga noo soo dir.
Marka inayna yidhaahdaan dhul oo dowladda Maxamed Siyaad Barre dukumentigeeda leeyahay, oo kii Cabdiqaasim dukumentigiisa la jaray leeyahay, oo midkii oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilliga la jaray leeyahay, midkii Xasan Shiikh oo tookada hore soo maray ou leeyahay, dhaxal koob iyo sugnaan ou leeyihiin, oo goofo madax bannaane oo 30 goof dhan amba ka sii badan in maanta nagula haasto ay dad kooban naga dhacayaan leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo siiyey 12,000 oo 12,400 oo boos ah Xasan Sheekh Maxamuud na soo siiyey. Dadkaasaan cabasho ka nahay oo dhibaatadaas nagu haaya. Dowladda waxawaaye waddanka madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay, wasiir wax walba uu leeyahay, in nagala qabto dhibaatadaas. Haddii aan nagala qaban waayo oo wax ay dowladda soo fargeli weysana, gacnahayn ayaan ku ciilbaxaynaa.
Waxaanu nahay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha, Xayaad, Jabadgeel ilaa Muusaaley. Waxaanu cabasho ka nahay dad rabaa inay dhacaan dadkaas deegaankaas degan oo sheeganaya inay wataan warqado uu ilaa madaxweynaha na soo siiyey, diidana inayna tusaan. Dhulka iyaguna annagu wuxuu leeyahay sharci, intii sharci uu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay wax kastoo sharciga inaan marno, waxaan diyaar u nahay meel kasta oo ay noqotoba inaan aadno, laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Ugu dambeyntiina madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in arrintaani ay soo farageliso si dhibaatada iyo weliba barakicinta lagu hayo qoysaskaasi oo dhulkaasi milkiyadda u leh dhibaatadaasi looga dulqaado.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan kaga caddeeno burcadda nagu soo duushay damacsan si xaqdarro ah ummaddaas dhulkaas ballaaran boqolaalka kun oo Soomaaliyeed ah Laga bilaabo xaafadda Xayaat, Muusaaley iyo Jabadgeela, raba in si dulmi ah oo gardaro ah inay ummadda ku dhacaan. Magacyadooda waa kuwan. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Koofirow. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Daahir Aweys. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Farey Shiikh Nuur Nageeye. Ninka afaraad waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xasan Orey. Kan shanaad waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdicasiis Cabdulle Maxamed. Ninka lixaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Awees Cabdi Barre. Ninka toddobaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caydiid Raage Xirsi. Ninka siddeedaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kiishow. Ninka sagaalaadna waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Indhoy. Ilaah baa nigu dhaarsha Soomaaliyey, intaas nin xataa iska badaa caqliga dabaal, caqliga saliimka iska daa, xataa caqliga dabaalka ma ogolaanayo intaas nin in 200,000 oo qoys ama 150,000 oo qoys inay si xaqdarro ah, waraaqado bug ah oo faalisa inay ummadda ku dulmiyaan. Xasan Shiikow, adiga ayaa ah maanta qowsaarka dalka ugu sareeyo, madiidinka dad dalka ugu sareeyo adiga waay. War Xasanow, adiga ayaa dhihi jirtay dhiiqaa lagu gelinayaa, maanta adiga ayaa dhiiqadii ku jirtid. Haddaadan ogeen oo aad beri ka tahay, madaxweyne noo soo jawaab, madaxweyne noo soo jawaab. Haddii kale waxaa caddaan doona in xisbiga hadda aad madax ka noqotay in magaciisa uu noqon doono ama si ma aragtay ficil ah adiga magacaas u beddeshay xisbiga dulmiga iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa awoodnaa raggaas inaan iska qabano. Managa xaniyo badna, managa hub badna, wax ayna dheer yihiin ma lahan. Waxa keliix aan rabnaa, muwaadiniinaan nahay, sharciga inaan ku kala baxno. Madaxweyne, madaxweyne, noo soo qabqaba burcaddaas.
Dalka Koonfur Afrika oo dhaca qaaradda Afrika waxaa maalmihii la soo dhaafayey ku soo qulqulayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo cararayay gudaha dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaqola'aan darteed dalka uga soo baxeen, sida ay sheegeen. Axmed Maxamed Axmed waa mid ka mid ah shaqaalihii ka howlgelayay dekedda Muqdisho, hase yeeshee si cadaalad darro ah shaqada looga joojiyey. Waxa uuna door biday inuu dalka hooyo isaga tego. Mar aan kula kulmay magaalada Johannesburg ayaan waxaan wax ka weydiiyey dhibaatada dalka ka soo kaxaysay. Axmed, soo dhowow. Bal waxaad iiga warantaa cadaalad darrada aad kala kulantay dalka ee shaqada lagaaga soo ceyriyey.
Karaash, aada u mahadsantaha adiga iyo howlwadeenada idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Waa mahadsan tahay. Waxaan uga soo tegay dalkii waxaa iigu dambeeyay 2 sano ka hor. Waxaan ahaa shaqaalihii dekedda Muqdisho, waxaan ka mid ahaa shaqaalihii dekedda Muqdisho. Saddex labiyo labaatan sanadkii 22-kii bishii sideedaad 16-keedii waraysi aan bixiyey oo aan uga hadlayay dhibaatooyin haysta shaqaalaha oo aan ka mid ahaa ayaa waxaa ku soo waayay shaqadeydii. Markaas anoo qofna dulmin, laakiin aan maxaa lahaa ugu talagalay in madaxdeyda aan fariin message u diro. Messagekii ma suuro gelin. Markaa taas ka gudbo, cadaalad darradii iyo wixii aan shalay ka soo tegay ilaa hadda gumaadkii shacabkii wuu ku socdaa, alxamdulilah. Marka waxaan mar kale isku dayay inaan mar kale fariin u diro madaxdii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aan la idmo. Waxaa cadaalad darrada ka mid ah dekedda Muqdisho 10 sano ka hor waxaa la siiyey niman Turkiya. Wax ay ka qabteen haba yaraatee lama arko, dhismo ma qaban. Waxaa lahaa maalintii 14-kii, 10 sano ka hor markii la siinayay iyo maanta, 10 sano ka hor meeshay taagneyd iyo maanta meeshay taagan tahay, waxaa liidata maanta meeshay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan marka maanta fariin u diro madaxda Soomaaliyeed oon ku iraahdo: war nimankan bahallada ah oo shacabkii gumaaday, waxna aan noo qabanin, waxna aan noo haynin oo annagii dhiiggeennii cabaya, maxay meesha ku joogaan? Su-aashaa isweydiiyo qof kasta oo Soomaaliya isweydiiyayo. Hantida iyo qalabka iyo dhulka meesha waxa dhan waxaa iskale Soomaali, qalabka waxaa iskale Soomaali, Badda waxaa iskale Soomaali. Nimankaana hal xabay ku darsadeen lama arkaaba yaraatee. Ayadoo saas tahana, waxa meesha ku dulman waa shacabkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaa waa meesha waxa ku dulman 24-ka saac lagu dhibaateynayo, lagu abiyuusayo, horumar aan lahayn, hore aan u soconin. Halka muwaadinka Turkiga uu dhaqaalo fara badan ka sameeyey dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalo fara badan uu ka sameeyey dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha u waaweyn oo raba inaan ka hadla waxaa ka mid ah in ay dhacday xitaa leerarkii tekada inaan la sameyn. Wax kale iska daa, wax ay sameeyeen iska daa, leerar tekada Muqdisho xataa inaysan leyr lahayn oo maraakiibta ku xirma, maxaa la lahaa, leerar ay u yihiin. Marka tacadi fara badan iyo dhib fara badan ay shacabka ku hayaan nimankaas ayaa jira. Ilaahay ha ka qabto. Dhalinyarada Soomaaliya meesha waa ku dhiban yihiin, cadaalad darro badanaa ka jirta. Khaasatan aniga midii igu dhacda waxaa kamid, waxyaabaha igu dhacda waxaa kamid ah markaa waraysiga dhiibay nin Turkiyo markaas madax ii ahaaya, xoogaa aan dagaalnay. Markaa dagaalnay kadib, dagaal dheer kadib, ninkii Turkiga ahay shaqadii markaas uu hayo ah inuu annaga ragga gaadiidleyda oo madaxda u ahayo kamid ah in inta shaqadii laga qaaday la yiri mushaarkiisa bal baqaarkan, bal mushaarkiisa ha lagu ilaaliyo, furo baqaar loo dhiibo, baqaarkii uu furo ku ilaalsa. Anigana maanta ah qurbo joog oo aad dareemi karto wax soo Afrika ka jira, marxaladda ka jirta. Waxaa kamid ah waxyaabaha aniga igu dhacay shakhsiyan Axmed ahaan in lii hanjabo, dil liigu hanjabo. Oo madax Soomaaliyeed ii hanjabtay, sababtoo ah sida warku igu soo gaaray.
Waraysiaad bixisay marka darteeda lagu hanjabay?
Waraysi aan bixiyey dartiisaa liigu hanjabay. Waxyaabihii dalka uga soo cararayna ka mid ahayd. Maxaana laygu haystana waxay ahayd, war maxaa u hadashay keliya, wax kale qof kalen wax u dhiba ma jirin. Madax weliba xataa wasiiro dowladda Xamse ka tirsan oo weliba aan carabaabayo aan leeyahay Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, wasiirkii hore gaashaandhigga, madaxaana furan, haddana ah wasiirka dekedaha. Waxaa lai sheegay inuu inta imaaday uu yidhi nimankan ku dhaheen ninkan qaabkii lagu xiri lahaa oo shabaabnimo loogu eeday lahaa sheeg. Hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka oo markaas Mahad Salaad wax badan ka bedelay oo xeerar badan lagu daro, ka mid ahayd qofka haddaad eedeydo, shabaabnimo aad ku eedeydo, maadaama ay jirtay dhibaatooyin badan oo rag waxaa lahaa dagaal adag oo nimanka lagula jiray. Waxaa la yidhi marka haddii aad qof inta eedeydo, eedda ku xirto, eedda ku caddaan weydo, adaa bedelaa. Xeerarkaas iyo qodobo lamida. Kadib waxaa la yidhi ninkan gibihiisba hala qaarajiyaba. Waxyaabihii
Siday kugu soo gaartay marka adiga in lagu qaarijinayo? Ma lagu soo waco, ma lagu hanjabay, ma banaankaad ka maqashay?
Koley Soomaali waa Soomaalidu waxay tiraahdaa wax wax ku siiya arki mayid, laakiin wax wax kuu sheega ma weyn maysid. Aniga meesha rag badan oo dhalinyara oo markaa wareysiga bixiyey, aad dhalinyaro fara badan aan ku yeeshay. Dhalinyaradii meesha joogtay ayaa wax badan ila wadaagay. Xitaa waxaa lagu yiri nin wadanka meesha haddaa ka bixi kartana ka bax, haddaa wadanka ka bixi karin ugu yaraan goboladan aad degantihiin Soomaaliya gobolada bedelo in si xaaladdu isku bedesho. Marka heerka ay nimanku marayaan waxaa qofkii xataa runta sheega inay dhahaan hala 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 qaarajiyo macnaha.
Okay, dhibaatada marka nimankaas ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan, ama ajaanibaa la shaqeysa mise Soomaali oo keliya la shaqeysa?
Waa ajaanibna waa la shaqeysaa, Soomaalina waa la shaqeysaa. Soomaalidu waxba maahan, ajaanibtu waa ayaga bis. Waa Turki keliya, waa Turki weliba wax ay og yihiin haba yaraatee aan la arag. Waa weliba waa from zero, waa ari raacyo caadiya waxba aan soo baran, wax ay soo qabteen la arag. Waa la keenay, mushaara la soo qoray nin walba, midka ugu yar $3,500, $4,000 loo qoray.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeedna maxay qabtaan?
Dhalinyarada Soomaaliya ninka ugu badan oo ragga operationka oo kale oo ninka ugu badan 600, $700 qaata ninka ugu badan. Laakiin waraysigii saameyn oo yeeshay xoogaa in dadkii waxaan dareemaa wax yar oo lacaga loo kordhiyo dadkii hoos hooso ilaa 200, 300 ee qaadan jiray. Waraysigii saameyntii oo yeeshay wax yar oo korraaca ku daray. Priority-ga ugu horeeya mar walba walaalkaa aa ku inaad saarto oo walaalkaa aa wax ka dhigataa kuu wanaagsan maahane, inaad nin ajnabiya maanta wax ka dhigto waxba ma ku tarayso. Laakiin walaalkaa haddaa maanta walaalkaa wax uu qabsiiso, waxbuu qabsan doonaa. Annaga dhibaatadan haysata waxa waaye wax maxaa lahaa ma qaan waxaa nugu jiro ajnabi jeceel, mid walba ajnabi unbu dabada usii ruxaa, waa fahmi waaye qaabka wixii ka qaldayin.
Marka niyahow, aniga waxaan dhihi lahaa oo aan madaxdaas u sheegi lahaa, hadday maanta taladeeda iyo fariinteeda dhegeystaan, muwaadinka Soomaaliyeed, biri wiilkaaga wuxuu ka sheekeeyaa la rabaa. Biri wiilkaaga haddaa maanta adigu noolaato, siyaasiyiintii 10 sano ka hor waddanka haystay maanta waddanka waxay ka galaan ma leh. Waa dareemaysaa say u qayliyayaan, say u dagaalamayaan, ayaguna lamiday noqon doonaa insha Allah. Waa jawiguna wuu isbedeli doonaa haddii Ilaahay. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa oo aan talo ku sii lahaa, war walaal, walaalkaa ah kaa badan dhaqaalaha kan aad ka daba socoto asagoo ka badan oo waxqabad lahaa heli kartaa, ee walaalkaa xoog saar.
Okay, dhalinyaradii aad isla shaqayn jirteen aad meesha ooga soo tagtay, aadna hadli karin, adiga maanta aad u hadlayso, nafaas aad yeelato, adiga aad ugu hadasho, ee fariin caynka u diraysaa, welina goobta ka shaqaynayso, laga yaabo inay dulman yihiin, laga yaabo in dhibaato lagu hayo, hase yeeshee dantooda fiirsana ee aan hadli karaynin?
100% garaash, nimankaas waa dulman yihiin. Shaqo la'aan baahsanaa dalka ka jirta. Shaqo la'aanta dalka ka jirta ayaa kaliftay inay nimanka gumaystaan. Shaqo la'aan ayadoo jirto ay haddana waxay waayeen madax macnaha horkacda oo yac tiraahay waayeen, madax nimankan ka celisa baallada ah ay waayeen. Marka madaxda Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay, nin kasta oo hadlo aniga ilamida, wixii aniga igu dhacay wax lamida ku dhacaya. Waa dareemi kartaa, South Africa joognaa, xaaladaha looga shaqeeya waa dareemi kartaa. Anigoo aqoon leh oo maanta xirfad aan ku shaqaysta leh, dalkay wax ka soo saari kara, ayaa maanta u soo cararay inaan nafteyda badbaadiyo.
Oo dalkaada hooyo uga soo cararay.
Oo dalkayga hooyo uga soo cararay. Soomaali fahmi? Anaa u soo cararay, ayagiina waa ila mid, waa iska tabardaro wax maanta ku eedo ama aan dhihi karo maxaa la lahaa. Laakiin ayagana waxaan dhihi lahaa, warnimayow, marmarka qaar nolosha qaar geeridaa dhaanta. War soo baxa oo nimankan waxbaa iska dhihi kartiin. Waraysigaygii yaraa saameyntoo yeeshaa waa ogtihiin, inta waxyaaboodoo isku bedela waa ogtihiin. Rag waaweyn oo dhibaato iyo tacadi dadka ku hayaa maanta waxay fadhiyaan derbiyada ayagoo mushaharkooda ilaalsanaya. Waxyaabaha ilaa hadda aan la qiireysana.
Qof walba marka waxay daruufta ay ku kalifaysaa mushaarkiisa ilaalsado, dhibaatooyinka kale jira oo indhaha oo iska
inay mushaarka yarka waxyaabaha oo indhaha ka xirto. Waxyaabaha aan la qiireysana waxaa ka mid ah, aniga maanta halka aniga in lii dilo oo nafteydii lii dhaafiyaa lagu ninna wax ninkii aan ka dacwoonaya aniga madaxda ii ahayo isqabanana, heer oo mushaarkiisa 4,500 ilaa 5,000 oo doolar uu qaataa. Waxaa la yidhi furahan qabo, badarkaan bixi bis. Anigana 300 oo doolar oo mushaarkaa qaadaya la aqoonsaday. Asagana waxaa la yidhi badarkaan bixi, meeshaan baqaarkan furihiisa heeso. Shaqadii aa laga qaaday, ma wadi kartid aade, wiil kaloo Soomaaliyeed aa loo dhiibay.
Mushaarkaaga qaada marka.
Waa iska magac u yaal, macnaha wiil Soomaaliyeed loo dhiibay, wiilkaas Soomaaliyeed shaqadii kale, laakiin asagii baqaar aa raysto looga dhigay si uu mushaarka u ilaalsado macnaha. Midda labaadoo raba inaan ku daro waxay tahay, horta markaan rabo waxaan rabaa meeshaan waxaan rabaa inaan fariin uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo nimankan dhallinyarada ah ee Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed oo idhaahdo, war niman yahow, xaaladdu maalinba maalinta kasii dambeed way kasii dareysaa, noloshii way kasii daree, way sii adkaanee. Maanta siyaasiyiintii Soomaaliyeed way is haystaan. Waxa la isku haystana waxa waaye waa madaxiinii iyo adinka dushiina waaye. Waxaan rabaa inaad maantay aad aadaan ood codaysaan oo maanta dowladduna waxay taagan tahay in qof iyo cod la aado, inaad qof iyo cod aadaan ood ayada u hiilidaan. Nimankaa siyaasiyiinta oo bararaqlehoo lacag ku raadinaya dhiiggiina iyo danahooda fiirsayana aad ka tagtaan shacabka, taasaan leeyahay. Waxaa kaloo igu xigto nimanka dhallinyarada ee Shabaab, waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadkii waa baaba'een, adinkii waa baaba'deen, war duurkiyaa ku wada baaba'deen. Maalin walbo inaan annagii sii soconno, wiilka maanta naga dhimanaya biryuhuna anfaca. Xaal lahaa dowlad ha ka soo jeedo, Shabaab ha ka soo jeedo, cadow waa noo imaa, noo soo socda, afarta koono noo soo xurbasiibanayo. War walaalayaalow, duurkan ka soo baxa oo dadkiina dhinac ka raaca. War walaalayaal, duurka inta ka soo baxdeen dadkiina dhinac ka raaca oo waxaad samaysiin iska daaya dhiiggan dadkood caadaysateen oo 24 saaca wadaan. Madaxda Soomaaliyeed, maantay jaanisa haysataan, dalku waa idiin baahan yahay, dadku waa idiin baahan yihiin, bugtaa laydiin qabaa, cadow fara badana dalkaanu leeyahay ee ugu horeeya niman dalaala oo meel kasta afarta koono dadkii masaakiintaha dhulka ka bixinaya. War si laynkugu hiiliyo oo madaxweynuhu ugu horeeya, ra'iisul wasaaraha ugu horeeya, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, war si dadku inkugu hiiliyaan dadka u hiiliya. Maanta waa kana haddaan hadalnahay waa sidaasaana loogu hanjabay.
Axmed, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaana rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee run ahaantii ee dulmiga lagu hayo meel walba ay joogaan, especially kuwa waddankeena Soomaaliya jooga, in ay bannaanka usoo baxaan oo ay cadaaladoodii dhaxsadaan, ay miidiyaha u imaadaan. Run ahaantii waxaa jira, sidaan aaminsanahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo run ahaantii maanta aan hadli karaynin, aan u hadli karaynin xuquuqdooda iyo xuquuqda walaalkiisba. Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya, waan kusoo dhaweynaya.